Bismillah, waa salaaman tahay walaalkay, adiga iyo shaqaalahaaga telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho salaaman tihiin. Socdaalkayga wuxuu salka ku hayaa booqasho aan maaragtay ku kala bixiyey inaan ku tago magaalo xeebeedka Hobyo. Hadafka ugu weyne wuxuu yahay inaan u kuur galo dhaqdhaqaaqa ka socda dekeda Hobyo haddeer, iyo weliba in maaragtay aan rajeynayno in maaragtay dekedan deked ka weyn laga horgeliyo magaalada Hobyo haddii Ilaah yidhaahdo.
Oo ma iyadaa la ballaarinaya mise deked kaloo cusub ayay yeelanaysaa degmadu?
Arrintaasaan ka shaqaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hadafkeena waxaa weeye deked maaragtay inka ballaaran oo laga hirgeliyo magaalada Hobyo.
Waa gartay arrintaas. Marka yaad kulamo kala yeelanaysay oo ku saabsan socdaalkaaga?
Wallahi dee qasab waa in maaragtay shacabka degan magaalada waa in lala hadlo. Waxaa jira in maaragtay dadku ay xoogaa maaragtay ku baraarugsaneen ahmiyadda ay leedahay in dekedan la ballaariyo ama maaragtay mid kale la dhiso. Waxaa kaloo jira in maaragtay ay jiraan dhulal oo maaragtay shacabku ay leeyihiin oo laga yaaba haddii aan bilowno dhismaha dekeda uu maaragtay dhulkooda uu maro. Waxaa kaloo jirta in maaragtay isheeg lagu baraarujiyo dadka shacabka ah ee degan magaalada Hobyo inay qayb ka noqdaan dhismaha dekeda oo ay maalgashadaan.
Waa gartay. Marka intaad meesha joogtay wasiir, yaad kulamo la qaadatay oo si gaara arrimahaasi ballaarinta dekedda hadda shaqaysa iyo ama tan kaloo cusub ee la rabo in la yegleelo aad kala hadasho ama aad kulamo kala yeelatay si hawshaasi dhaqangalkeeda dowlad goboleedka iyo ganacsatada iyo qeybaha bulshadaba ay iska kaashadaan?
Wallahi niyo hadda saacado ka horan magaalada imid. Qaar ka mida ganacsadana waa is aragnay, qaar ka mida shacabkana waa is aragnay. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan joogi doonaa meeshaan ilaa iyo isbuuc. Waxaan kaloo hordhacunahay in ganacsatada kale ay yimaadaan oo ganacsadii maalgashan lahayd iyaguna ay yimaadaan magaalada. Qaarkood way nala soo xiriireen, waan imaan doonaa in maaragtay survey guud lagu sameeyo dhulkii dekeda laga dhisi lahaa, ganacsataduna ay markaas iyagu ay shooda kusoo arkaan meesha ay maalgashanayaan, dowladduna ay ku taageerto.
Mashruweyne ayaa jira oo guud oo ganacsatada iyo maamulka dowlad goboleedka Galmudug ay isugu imaanayaan oo Hobyo aad rabtaan inaad ku qabataan ama deegaanada kale ee maamulka oo arrintaasi si rasmiya loogu dhawaaqay miyaa jira?
Wallahi hadeertaan kulley dee war cad oo maaragtay loo dhan yahay oo official ah weli kamaana soo saarin. Qabanqaabada ayaa socota, fikirkii waa la curiyey, in la taabageliyaa waxay u baahan tahay wadahadal badan iyo in lays maaragtay laisku yimaado iyo meeshii dhaqaalihii ka imaan lahaa iyo yaa maal gashanaya iyo shacabka imisay gashanayaan, ganacsada imisay leedahay, shirkaduhu imisay leeyihiin. Waxyaalahaasoo dhan ayaan rabaa inaan ka hadalna haddii Ilaah yiraahdo. Wax sahlan oo habeen iyo maalin lagu qaban kara maahan. Waa mashruuc baaxad weyn runtii oo dhowr sano soconaya haddii Ilaah yiraahdo. Marka hadda waxaan ku jirnaa waa wejigii hore waaye. Fikraddii waa lasoo raacay, dadkii maaragtay maalgashanaya waa loo dhigay, qaranka waa soo diyaariyeen. Annaguna haddeertaan waxaan rabnaa inaan fiirino farsamo ahaan wixii noo suurtageli kara iyo goortaan wax bilaabi karna haddii Ilaah yiraahdo.
Waa tahay wasiir, deked ayaa horay meesha uga jirtay sidaan la socno. Hadda qaar ka mid a ganacsatada xitaa ay si gaarahay ay wax ugala soo degaan. Taas iyada ah wasaaraddu in ay fiiriso siday wax uga socon karaan iyo sida shaqadeedii ay usii socon karto intaan hadda mid cusub aan la yegleelin, qudheeda sow mid meesha ku jirta maahayn wasiir?
Dekedana hadda dhowr sano ay shaqaynaysaa. Waa maaragtay runtiina aad iyo aad ayaa maaragtay loogu maaragtay loogu diirsaday. Alaabta kasoo degtaa ilaa iyo gobollada dhexe oo dhan ay aadaa. Marka deked hadda waa jirtaa, laakiin dekedu ma ahan deked kaafin karta Galmudug. Galmudug hadda waxaa waaye maamulka Galmudug hadda maamul aada u weyn waaye.
Aad iyo aad.
Dadka maaragtay reer Galmudugna waxay u baahan yihiin deked midaan ka weyn oo wax uga soo degaan. Marka tani naguma filna iyadoo kooban, waa aad bay u yar tahay, mana kaafin karta baahida reer Galmudug iyo weliba dadka gobollada dhexe.
Waa gartay. Ugu dambeyn marka wasiir, adoo aada u mahadsan oo fursaddan guud ee warbaahinta qarankana ka faa'iidaysanaya, dadaalada wasaaradda dekedaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ay wado oo hadda aad noo sheegtay ee ku aadan in deked cusub oo ballaaran oo midan hadda Hobyo ka jirta ka ballaaran dowlad goboleedka uu u baahan yahay, fariin arrintaas ku aadan adoo warbaahintan qaranka la wadaagay mujtamaca Soomaaliyeed, maxaad la wadaagaysaa?
Waxaan la wadaagayaa runtii waddanku waa horuu socdaa, dekedo badan ayaa soo socda haddii laa yidhahdo. Waddankani wuxuu u baahan yahay in dekedo badan uu yeesho oo maaragtay iisheeg meel kasta oo ay qabanaysa in deked laga sameeyo. Fursado waaweyn ayaa noogu jira dekedaha, shaqa ayaan ka helaynaa, shaqaale shacab kala duwan ayaa maaragtay oo xirfado kala duwan ayaa ka shaqaysan kara, dhaqaale badan ayaa dowladda uga soo xaroon kara, cashuur badan ayaa la qaadi karaa. Marka deked waa nolol. Maamulkii aan deked lahayn waxa waaye waa waxbaa ka dhiman oo waa maaragtay ii sheega waxbaa nusqaan ka ah dhinaca dhaqaalahana maaragtay xorkama aha. Marka insha Allahu tacaala hadafkeenu waxa waaye isku filnaansho inaan ka gaarno dhinac kasta. Dhaqaalaha kasoo xaroonaya dekedda waa dhaqaalihii lagu dhisi lahaa isbitaalada iyo iskuullada iyo waddooyinka lagu dhisi lahaa. Marka cid kastoo Soomaaliyeed ayay dani ugu jirtaa in gobol ka mida gobolada Soomaaliya uu horumaro,